Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqahada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimo badan. Madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay shirkii Xamar, isagoona sheegay in shirkaasi uu baaqday, uusan ahayn mid soconaya.
Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqahada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo.
Sidoo kale waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha Calmiskaad. Madaxweyne Deni waxa uu ku dhawaaqay in wejiga afraad ee dagaalka Calmiskaad uu bilowday, isagoona sheegay in 98% ciidanku ay gacanta ku dhigeen Calmiskaad, islamarkaasina ay usoo jeesanayaan hadda Calmadow.
Howlgalka iyo meeluhu marayo, waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagabar yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalla inta ay nagu suntan tahay in dad noocaasa ay dalkeenna joogaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu si cad u taageeray Jubbaland, isagoo ka digay in awood loo adeegsado maamulkaasi, islamarkaasina lagu xadgudbo. Waxauna sheegay Puntland mar walba ay garab taagan tahay Jubbaland.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland ee Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne Deni waxa uu soo dhoweeyey madasha mucaaradka ah ee samata bixinta ee dhowaan looga dhawaaqay Xamar, isagoo sheegay in ay hayaan shaqo wanaagsan madashaasi.
Runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowladdhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay.
Nin naagtaada rabaay Gabadhaydaan ku siinayaa, kaama yeelo. Waxaan leeyahay walaalaha kursiga doonayow, dalkeennu maanta dagaal buu ku jiraaye, taga furimaha, soo xoreeya, dhaawaca isbitaallada yaalla u taga. Intaad eegaysiin kursiga Madaxweyne Xasan uu ku fadhiyo, shalay adaa ku fadhiyey. Madaxweynuhu wuxuu ka soo bilaabay shaqo dowle oo uu qabto macallin, waa brofesor, dalkanna habeenkamuu bixin, baasaboor ajanabiyana ma laha. Waa muwaadin dalka ku dhashay, wax ku bartay, ku ilmo dhalay, laba jeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaadhkii markii laga saaray dalkan qabtay. Marka hore raalliha layga ahaado, waxoogaa xabeeb baan leeyahay hadduu codkaygu ini soo gaadhi waayo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay degmadaydii inaan joogo Yaaqshiid, oo aan carruur ku dhalay, oo aan deganaa, oo aan daris ku ahayn dad badan uu ka mid yahay garaadka. Iskool Yaaqshiid guriga ku dhegan ayaan deganaa, carruurta igu dhalatay oo aan lahayn ilaa hadda magacayga xaafadda kama guyin, guriga Caashikoos baa la yidhaah. Marka Yaaqshiid degmooyinka waan ka jecelahay, waa degmadii ugu horreysay markaan kasoo guuray degmada Balcad, waa degaankaygii u horreeyey ee aan degay ee aan ku noolaa waqtigii Maxamed Siyaad ilaa burburkiiba aan joogaaye. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay degmadaa quruxda badan leh oo iskaga dambeeyeen guddoomiyaal badan. Waxa weeyaan degmo ahaan intii degme ee aan tegay waa degmada ugu dhismo qurux badan horta Yaaqshiid. Waxaana ku sharfan dadka reer Yaaqshiid een annagu ka mid nahay. Mudana guddoomiye, qofka marka maaragtay shaqada iyo xukunka la samaynayo wuxuu ku yimaadaa magacaabis xagga Alle ka timiday. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqodkiisa Ilaahay waxbuu uga dan lahaa. Weligeed Soomaaliya kama dhicin madaxweyne mar la doorto mar labaad ku soo noqday. Guddoonka gobolka Banaadir inta aan garanayo waxa ku soo noqday walaalkay Xasan iyo Yuusuf. Anigu waa intii iminka haddaan ka xasuusan karo, dad waqtiyadii hore iska dhaaf. Waxay ugu soo noqdeenna weliba Muungaab waxa loogu soo celiyey maanta gobolka ayaa u baahan iyo dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, aqligaaga saliimkaa iyo maskaxdaada aad ku garatay inaad guddoomiyaha gobolka u magacowdo Muungaab, waxaad eegtay wacyiga maanta jira iyo danaha dalka iyo dadku leeyahay, ninkii kula sabata bixin lahaa inuu yahay. Dalku maanta wuxuu ku jiraa laba arrimood keliya taa dalkeenna aan u baahan yahay: waa dib u xoreynta dalka iyo doorasho qof iyo coda dalku inuu galo. Haddii Ilaahay yidhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay, anigu doorasho weligay maan codayn oo maba garanayaba codayntu waxay tahay. Mas-uuliyaddan maanta xilka u hayaan xildhibaanka ku ahay, inta jeereen qabtay, mar odaybaa i soo qoray, marna 51 xildhibaan, 51 erge qabiilkaygaaba ay dooratay, haddana 101 baana soo doortay. Waanad ogeydeen dhibaatooyinkii ka taagnaa, siiba kuwa iyagii Xamar lagu qabanayay iyo meel kastaba afkaa la duubanayay cabsi awgeed. Ka ku dooranayo adigii la dooranayo, adigii wax lagugu codaynayay ma garanaysa, ergeyga kuu codeeyey maad garanayn. Waana dhibaato lagu kala faquuqaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan markii Carta la soo sameeyey systemkii 2000 xal buu ahaa, ilaa iminka 4.5 waa xal. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh intuu fikiray, sidee looga bixi karaa xalkaas? Waxaa looga bixi karaa inuu shacabka Soomaaliyeed soo saaro xildhibaanka qofkii u noqon lahaa, inay soo saaraan madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka, ka degmada inay doortaan. Gacantiina maanta waxa ku jira mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed inaad idinku dhistaan degmada. Waxaan aada iyo aad iyo aad ugu boorinayaa intaan kaararka qaadan inay qaataan. Soomaaliya waxaa dhici doonta qofka aan ID kaarka lahayn iyo ka aan codbixiyo ahayneen register garaysnayn inuuna codkiisa dhiibi karin.
Ha khasaarin codkaaga, haa iyo may iyo aamusba intaba adiga iskale. Gacantaadaasi ha soo saarta halyeegii dalkan xukumi lahaa, kii degmadan xukumi lahaa iyo kii gobolka xukumi lahaa. Waxaan aan sakan garaynayaa Jawaahir oo tidhi madaxweynaha gogoshu fidiyey. In badan baa la lahaa madaxweynuhu loo joojin maayo yidhi. Madaxweynuhu waxuu ka soo bilaabay shaqo dawle ah uu qabto macallin, waa brofesor, dalkana habeenkamuu bixin, baasaboor ajanabiyana ma laha. Waa muwaadin dalka ku dhashay, wax ku bartay, ku ilmo dhalay, laba jeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaadhkii markii laga saaray dalkan qabtay. Waad ogeydeen qabyo ninkeedaa dhammaystira in lanaga carshe carsheeye, laakiin qabyadii oo weli halkeedii taalluu yimiday, wuuna dhammaystiray, wuuna sii wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin naagtaada rabaay gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo. Waxaan leeyahay walaalaha kursiga doonayow, dalkeennu maanta dagaal buu ku jiraaye, taga furimaha, soo xoreeya, dhaawaca isbitaallada yaallo u taga. Intaad eegaysiin kursiga Madaxweyne Xasan uu ku fadhiyo, shalay adaa ku fadhiyey. Idinkaa guddoomiyaashii baarlamaanka ahaa, prime ministeradayadii aan la soo shaqaynay baa tihiin. Inima caayayno, ini dhaliili mayno, laakiin Ilaahay hayni tuso lexejeclada dalkiinu leeyahay. Berri markaad timaado, haddaan xildhibaan noqdo, intaa haddaan leeyahan kugu leeyahay, weligay ma caayin madaxweynehan la soo shaqeeye, laygama hayo haa iyo may. Weligayna maa noqonin macaarad. Waxaana iigu wacan dowladnimaan ku koray, ku dhashay, waxna ku bartay, kuna ilmo dhalay. Dhallinyarada yaryaray waxayni leeyahay, hooyo dalka idinkaa iskale, gacantaana doorashadaan ku gallo, tanna dalkaan ku xorayno. Wabilaahi towfiiq. Maantana waxaad haysatiin guddoomiye Muungaab oo soo noqday guddoomiyihii maxkamadda sharciga diiniga iyo maaligana Ilaahay baray, caqliyo aqoon fiicanna loo ku daadahaynaya dalka, iyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihiiya, iyo Ra'iisal Wasaare Xamse oo hogaaminaya xukuumadda dan qaran, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dalka inuu samato bixiyo, oo aan ahayn kuwii mar walba mooshinka keenayay. Waxaan nahay kuwa dalka dhisa, amaawiirta madaxweynaha iyo wuxuu keeniyo shuruucda dalka kuwa ka shaqeeyaa nahay, annaga oo ah hay-ad madax bannaan, saddexda hay-adooda ka tirsan oo sharci dejintiiya, ayaan haddana u tudhnaa dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaynu leeyahay reeyaaqshida guulaystaan, guddoomiyaha iyaguna ha noolaado. Dalkan innagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Ballanteennu waa inaan cadowga iska celinno iyo inaan doorashada qof iyo codka aan gallo. Degmada Yaaqshiidna ay noqoto degmada ugu cod badan haddii Ilaahayda, anna kursigaygu wuu yeella haddii Alla idmo.